Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay socdaallo ku kala bixiyeen xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso iyo weliba goobaha ganacsiga ee suuqyada, iyagoona soo indhaindheynayay qaababka ay u shaqeeyaan. Xildhibaanadan oo uu weheliyo duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa socdaaladoodii ugu horreeyay ku kala tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, dekadda magaalada Boosaaso iyo xafiiska maamulka gobolka iyo weliba degmada. Waxaana ujeedka socdaalkooda u ahaa siday ugu qoorgeli lahaayeen xaaladaha shaqo ee gobolka Bari, iyadoo dhowaan uu soo dhow yahay kalfadhiga baarlamaanka Puntland, si ay warbixino uga jeediyaan iyo weliba waxyaabaha ay kusoo arkeen inta ay ku guda jireen kormeerkooda shaqo. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi iyo Xildhibaan Xaamud Shabeelle, Cabdiraxmaan Xasan Siciid oo dhammaantood ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo uu weheliyo duqa magaalada Boosaaso, waxay sidoo kale kulamo la qaateen maamulada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba dekada magaalada Boosaaso, iyagoo si gaara u kormeerayay maraakiibta shixnadaha kala duwan sida ee kusoo xiranaya dekada magaalada Boosaaso. Waxayna markab dushiis kula kulmeen saraakiishii markabkaasi naaquudaha ka ahaa, kuwaasoo ay ka wareysteen xaaladda dekada magaalada Boosaaso, iyagoona uga warbixinayay. Socdaalka xildhibaanada markuu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, isagoona sheegay in xildhibaanada ay kusoo dhaweynayaan magaalada Boosaaso.
Waa soo dhaweynay xildhibaana, soo dhawaada. Gobolka Bari waa nabad, magaalada Boosaaso waa nabad, shaqadii waa socotaa, waa kala socotaa. Waa soo aragteen airboortkii iyo dekedii shaqooyinka ka socda idinkoo jooga airboortkana diyaaradaha ka soo degay, dekedana waxaad fuusheen maraakiibtii oo haddii Ilaahay maayo aad la soo kulanteen iyo shaqaalihii dekedda iyo mas-uuliyiinta dekedda. Boosaaso waxay u diyaar garoobaysaa, haddii Ilaahay idmo, inay martigeliso xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Puntland.
Sidoo kale waxaa iyagana warbaahinta la hadlay Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi, Xildhibaan Xaamud Shabeelle iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid, waxayna sheegeen in magaalada Boosaaso ay tahay magaalada ganacsiga Puntland, waxayna sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin horumarada ka soconaya.
Kolley anugu meelo badan baan soo marnay maanta oo 100% aad baan ugu faraxsannahay. Boosaaso waxaa ka muuqda isbeddel gobolka Bari, Boosaaso magaalada madax u tahay, isbeddel weyn oo dhanka amniga ah, dhanka horumarka, dhanka ii sheeg ee mashaariic socota. Meelo badan badan baan soo marnay.
Waxaan si gaara usoo booqanay dekedii, waxaan tagnay markab ku xiran dekeda Boosaaso. Wuxuu nooga siiyey warbixino fara badan iyo habku ay shaqada u socdaanba. Aad baan u bogaadinaynaa qaabku shaqada gobolka Bari u socoto, ammaankiisa, shaqadiisa iyo waxqabadka ka socda intaba, ma garatay. Waan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha, taliyaha gobolka Bari iyo dhammaan duqa magaaladaba siday wax u socdaan, ma garatay. Waana mahadsantihiin.
Annagoo ka soo jeedna gobolkan oo ah xildhibaanada laga soo doorto matalaadeeda leh, waxaanu u nimi inaanu ogaano una kuurgallo sida wax u socdaan, iyadoo mar dhow kalfadhigii baarlamaanka soo fool leeyahay oo aan doonayno inaanu arrimaha dalka wax badan ka ogaano. Shaqada iyadana ay tahay runtii inaanu kormeer iyo indha-indhayn iyo ka warqab dadka inaanu istaabanno, la wada sheekaysto, sida wax u socdaan la ogaado, khaasatan dekeda Boosaaso oo shacabka reer Puntland indhaha ku hayeen, oo ah lafdhabartii ama lifelinekii Puntland. Ilaahay baa nolosha haya, laakiin nolosha Puntland meesha saldhigga u ah oo Puntland kusoo barbaartay, Boosaaso oo ah hooyada Puntland, magaalada ganacsiga. Annagoo casuumadii ka nimi oo saldhigga siyaasaddu yahay Garoowe, waxaan u nimi inaanu booqasho dhowr maalmood oo indhaindhayna ku samayno. Runtii wax qurux badan baan kala kulannay gobolka iyo degmada, amnigii oo aada u hagaagay, si fiican baa shacab iyo dowlad ahaanba naloo soo dhaweeyey, maamulka gobolka iyo degmadaba iyo hay'adii amniga. Waxaa noo muuqday amni qurux badan, isbeddel badan oo xaggii xafiisyadii iyo maamulka jira, dekedii oo busy oo aada shaqadeedu u badan tahay oo habeen iyo maalin socoto, boorkii waa buuqanay. Farxad bay noo tahay kulankan iyo inaanu dadkii wada sheekaysano. Waxaananu iyadana muhiim noo ahaa inaanu dadka ku dhiirigelino oo iska wareysano martigelinta ballaaran oo soo socota oo ku saabsan doorashada xildhibaanada Puntland.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.